Soomaalida 100% waa muslim, soo maahan? Markii la isqabto, mid kale raba in la xumeeyo waxaa la yidhahdaa murtad, soo maahan? Markii siyaasadda la raba in la iska xumeeyo waxaa la yidhahdaa baddu soo saxiixaya.
Wadna xanuunkii anuu aan horuu sheegay hadda anuu ihaayaa, sow ma? Xalay iyo shalay caadi ma ahayn, hadda maanta saakaan caadi soo noqo. Mid kasta markuu ii yimaado xildhibaanadu yidhaahdo waxaa waa ku ogahay, intaasaa igu filaatay. Marka wadna xanuunkaas waxaan ku doortay oo aan ku doorannay waxay ahayd dalkay dadka in loo turo. In dadka la baryana ceeb maaha, in farsamooyin la galana ceeb maaha, oo sancadu sideeda muhiimay Soomaalida u tahay. Laakiin waxaa ceeba meel wakhtigeedii dhammaaday in layska fadhiyaa ceeba. Marka taasaan diidaya aniga.
Cabdikariin Xuseen Guuleed dhulka uu xoogga ku qaatay ee Galmudug waa imise boos? Dad badan ayaa xaqiijiyey in dhulkaasi uu ka cabirtay 100 boos oo dad shacab ah ay lahaayeen, isaga oo sidoo kale dhulal badan ka kacsaday dad shacab ah, islamarkaasna uu ku leeyahay ilaa hadda aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah dhismaha uu hadda degan yahay oo uu ku diyaarinayo ololihiisa doorashada guud ee Soomaaliya.
Qofka haddii la yaqaano habkeeda, xay soo qaban jirta in la yidhaa waayo horta waxay soo qaban jirta ma ku guulaysatay base waa ku guuldaray tarta. Ninkan taariikhdiisa haddii laga sheekeeyo, meel walba isagoo ku dheggan aa laga fujihayo. Qaar waa lagu feeraayey, qaar waa lagu xiraayey, haddana lagama yaabo in aqli celsho, xataa haddii woodka looga raayo in xoog looga baxsho maahine iska bax buu ku baxaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid a Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa oo gool siyaasad laga dhaliyey kadib markii ay isku dayeen inay dacaayo suuqa u geliyaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo si geesinimo iyo fariidnimo ay ka muuqataahi shacabka Soomaaliyeed ugu caddeeyey inuusan bad weligii ka hadlin, badna ka hadli karin, kana hadli doonin, oo ay baddu tahay lama taabtaan. Hadalkaasi uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka sheegay magaalada Nairobi isoo shacab Soomaali la hadlayo ayaa waxa uu noqday gantaal ku dhacay kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dalkan waxaan ku noolaa 13 sano, 11 biloodaan ka maqanahay, soo maahan? Waan ogahay Soomaalida ku nool, dhaqaalaha naga yaallo, caloosheenna waayo, xoolaheennaa yaallo, dadkeenniyaa yaallo, indhaheenniyaa yaallo, wax kastaa yaallo. Qof arkay keliyahana fahmi karee, qof waddamada Yurub jooga ama waddamada kale Afrika jooga ma fahmi karo waxa halkaa naga yaallo. Saa darteed anoo taas og ayaa waxaan go'aansaday, u istaagay inaan isku dayo inaan soo celiyo xiriirkii labada dal ka dhexeeyey, Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirkaas oo ku salaysan mid siyaasadeed, mid dhaqaalo, mid amni. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan hadda u imid halkan inaan wax saxiixa uma imaan. Laba reeroo deris ah aan tusaale u soo qaadanaya, oo laba guri isku dhegan oo laba cidood degan yihiin, markay isdagaalaan ma cusbada iyo ciidda iyo cusbada iyo saliidda may kala qaataan, mise marka hore waa dhaawacii la dhayaa? Marka hore dhaawaca la dhayaa, soo maaha? Aniga dhaawacii inaan dhayaan halkaan u imid, uma imaan cusbo iyo sokor iyo saliid inaan kala bedelano. Saa darteed waxaan rabaa inaa ogaataan inaan wax saxiixo halkaan uma imaanin. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego, wiilka iyo gabadha Gaarisa joogo, wiilka iyo gabadha Kismaayo jooga, Jigjiga jooga, Muqdisho jooga, Hargeysa jooga, Garoowe jooga, Jabuuti jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin, Gaalkacyo iyo Hobyo jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dhulka, cirka iyo badda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Maanta igama filanaysaan, berrina igama filanaysaan heshiis bad oo Heeg yaallo oo maxkamadda adduunka taallo oo dhowaan aan sugayno jawaab inay ka soo baxdo Hadalkeeda iimana bannaano, mana ii bannaanaan doono. Jawaabtaasaan sugaynaa. Madaxweyne Uhuru, saaxiibkay, walaalkay, saas hortiisa uga sheegay, lama gamban, isagoo ay hor fadhiyaan saas ugu sheegay, waa lama taabtaan. Meeshaas ayaana jawaab ka sugaynaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxyaabaha saaxiibaday labadan beri, Alcadaala Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda, 4 iyo 8-dii saac iyo Macalimow naftaa laga qaaday si ay u difaacayeen, war wax ma saxiixin, wax ma yeelin, soo maahan? Cid wax saxiixda ma lahan, taa ogaada, cid saxiixi doontana ma lahan. Intaan joogana hadduu Ilaahay awooddaas siiyo, cid ku xadgudbaysa ma lahan. Wixii Ilaahay naga siiyo heeg ayaan arkaynaa jawaabteeda. Markaas ayay u taallaa wixii ka soo baxa dowladda Soomaaliyeed oo hadda joogta ama haddii ku soo aado dowladda cusub oo dhalanayso, waa hawl u taallo. Waxaan maqli jiray Soomaalida 100% waa Muslim, soo maahan? Markii la isqabto, mid kale raba in la xumeeyo waxaa la yidhahdaa murtad, soo maahan? Markii siyaasadda la raba in la iska xumeeyo waxaa la yidhahdaa baddu soo saxiixaya. Cid badda saxiixi karta ma lahan, cid ku dhiiran kartana ma jirto. Aawey ree ahlu qaad? Meeshaan qaad uma imaan ani. Waxaan u imid in guddigii la soo celiyo oo corporationka ahaa oo ka hadlaya labada wada qabsiga labada dal, soo maahan? Wixii ka soo baxo ama qaad.
Inkastoo dacayadii Farmaajo iyo saaxiibadii uu halkaa ku soo lagu soo afjaray oo Rooblaa bad iibinaya iyo Rooblaa bad saxiixa iyo Rooblaa bad kala hadla Uhuru Kenyatta lasoo afjaray oo Maxamed Xuseen Rooble geed adag ku xiray, haddana sheekooyinka aan idin haya waxaa ka mid ah Senator Axmed Cabdi Dhuxulow Dhegdheer ayaa gool siyaasadeed ka dhaliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo horay ugu dhaartay inay la dagaalamayaan oo ka guulaysan doonaan oo kursiga senatarnimada ka hor istaagi doonaan haddii xitaa uu madxiis ka dhigto oo ay la tartanto marwada uu qabo. Hase yeeshee hadalkii ay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku dhaarteen oo ahayd inay khiyaanaan la dagaalaan ayaa u suurtageli waayey, ilaa ay gaartay in ninkii la tartamaya lagu beeciyo $150,000 iyo guddoomiye xaafadeed, iyadoo lacagtaan loo dhiibay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka ee gobolka Banaadir, Masar Caaraboore. Si sir iyo caas wax kastay sameeyeen oo ay rabeen in ay kula dagaalaan Axmed Cabdi Dhuxulow Dhegdheer, waa uu ka guulaystay. Laakiin waxaa baraha bulshada qabsaday khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa inta aan la dooran, isaga oo noqday nin dhabka hadal ah oo dekanadiisa yaqaana oo runta sheegayo oo oday waaye aragnimada uu ku faanaya ay run tahay. Hadalladii Dhegdheer haddii aan soo qaato waxaa ugu xiiso badnayd.
Waxaan u malaynayaa inaad maqasheen anoo leh hadda ka hor kaarkaygu wuxuu dhammaanaa 31-ka Disembar. Disembar ti lasoo dhaafiyo Disembar iyo hadda inta ka dhexaysana waxaan ka shaqaynayna in dalka doorasho ka dhacda. Markaan anugu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii labada aqal ee waktiga labada sano loo kordhiyey. Maxaan labada sano ku nacayay? Dadka horena waa u maqleen, haddana waa inay maqlaan. Dalka rajadiisu doorasho waay. Dadkana muraalkoodu wuxuu ku soo noqdaa afartii sanaba mar inay doorasho galaan. Middaas ayaa waxay iiga weyneed inaan baarlamaanka iska sii fadhiyo ee aan idhaahda 2 sanaa lagu daray ee aan meesha waxuu ahay bariis ku cuno. Waxaa iiga weynaa dalka iyo dadka macnihiisa oo in rajadooda aan la baabi'i ahayn. Haddaysan taasu dhici lahaynna, dad badanoo hadda kuraasta ku fadhiyay kuraasta waa waayeen. Anigana maantay wadna xanuunkii anuu aan horuu sheegay hadda anuu ihaayaa, sow ma xalay iyo shalay caadi ma ahayn. Hadda maanta saakaan caadi soo noqo. Mid kasta markuu ii yimaado xildhibaanadu yidhaahdo waxaa waa ku ogahay, intaasaa igu filaatay. Marka wadna xanuunkaas waxaan ku doortay oo aan ku doorannay waxay ahayd dalkay dadka in loo turo. In dadka la baryana ceeb maaha, in farsamooyin la galana ceeb maaha, oo sancadu sideeda muhiimay Soomaalida u tahay. Laakiin waxaa ceeb ah Meel wakhtigeedii dhammaaday in layska fadhiyaa ceeba. Marka taasaan diidaya aniga. Midda labaad oo aan rabo inaan iyadana dul istaago waa Galmudug iyo waxa aan rabno inaan samayno. Annaga horta baarlamaanka halka fadhiya sharafta leh ee dowlad goboleedka Galmudug oo kalaan nahay, waxaan dowladda dhexaan wakiil idinkaaga nahay. Marka laba aqaloo isku shaqaahoo dowlad goboleedka Galmudug u shaqeeya ayaan annaguna aadaynaa, idinkuna inta noo fadhidin. Marka wax alla wixii aad noo dhiibtaan ayaan dowladda dhexe la aadaynaa, idinka iyo madaxdiinuba oo madaxweynuhu uu u sarreeyo. Marka shaqadaynuna taas waayo, waa matalaad aan dowlad goboleedka Galmudug ku matalayna dowladda dhexe waayo.
Waayahay, si kastaba ha ahaatee, labada nin ee Farmaajo Fahad ay kitaabka ku mareen oo ay ku sheegeen inay naf iyo maal baag dhigayaan si aysan u noqon senatarro, mid waa kaa guulaysta, waa Axmed Cabdidhuxulow Dhegdheer. Kan labaadna waa hoggaamiyaha mayalka adag, waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah siyaasiyiinta u dhasha beesha Hawiye ee aan gacan hoorsiga aqoon. Waa ninka keliya ee 4-tii sane ee Farmaajo uu joogo Villa Soomaaliya aan u gacan hoorsan, aan salaan ugu tegin, aan dharag iyo gaajatuu ku nool yahaba midna u bandhigan. Waa nin mudan in la maamuuso oo la sharfo, waa haddii Hawiyuhu ay wax gartaan. Marka aniga shakhsiyaddeeda laga hadlana, markaan wax gartay waxaan taageera u ahaa oo aan aad u jeclaa Jalaal Maxamed Faarax Aydiid Garaad, Allaha u naxariistee. Weli isagoo marxuuma ayaan jeclahay oo aan taageeraa. Wax kale lama ahayn wixii aan ku jeclaa ee wuxuu ahaa muuse aqoonin gacan hoorsiga, wuxuuna ahaa hoggaamiye keliya adag oo aragti fog leh. Wuxuuna ahaa ninkii heryadii gumaysiga dulqaaday dadkiisii uu gumaysanayay ee addoonsanayey keligii taliyihii macangaga ahaa ee aayadaha Qur-aanka beeniyey ee Suuratunisaa beeniyey, Maxamed Siyaad Barre. Camalkiisa Allah ka waraabiye. Jaal Maxamed Faarax Caydiid kadib, ninka keliya ee aan u arko inuu yahay hoggaamiye Hawiye, oday Hawiye, waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Marka waxaan ka rajaynayaa beelweynta Hawiye inay Muuse kor u qaadaan oo sanatarkiisa bannaanka hala dhigo si loo hanjibiyo oo loo tuso awooddooda iyo dhaartooda inay been tahay. Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Hawiyow, halyeygaaga u hiili maalinta uu ku baahan yahay oo u muuji canaasiirta in Xaaji Muuse Suudi uu yahay oday Soomaaliyeed, haddii loo baahdana uu yahay oday Hawiye oo lama taabtaana. Maxaa yeelay nin gada ka yimid inuu kursi Hawiye inuusan helin oday Hawiye ku dhaartaa ama uu ku hanjabaahi waa liidnimo tii ugu xumayd.
Geel inuu ahayo lo inuu ahay camal maaqaane, waxaa hebel waa owr dhashiisa la yaqaanayo. Qofka haddii la yaqaano habkeeda, xay soo qaban jirta in la yidhaa waayo. Horta waxay soo qaban jirta maku guulaysatay base waa ku guul daray tarta. Ninkan taariikhdiisa haddii laga sheekeeyo, meel walba isagoo ku dheggan aa laga fujihayo. Qaar waa lagu feeraayey, qaar waa lagu xiraayey, haddana lagama yaabo in aqli celsho, xataa haddii woodka looga raayo in xoog looga baxsho maahine iska bax buu ku baxaayo. Daliilaana haayaa dulmi maa. Ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Ra-iisul wasaaraha horta wuxuu la kulmay lacag ra-iisul wasaarihii ka horreeyey iyo taliyihii ciidanka oo nabad sugidda ay soo diyaariyeen oo 6 bilooda, iyadoo hadda bilaabahayso la kulmay. 6dii biloodaa la qabsaday. Kan bishaan waa timid, bishaan waa timid, bishaan waa kan waa Khayre, waa bishii oo la waayey aa la baxshay.
Ninka haddii la baxsha lacagtiyaa dhammaatay, asagaan wax kala soo saa'idin. Halihii la soo diyaarsha kaliyahaa socdoo isdaba joogay. Markuu wax soo diyaarin lahay, wixii hadday dhammaadeen intee wax laga helayo? Saasoo horta ahay 20 30 beriyaa ra-iisul wasaare haddii la magacaabo inuu ra-iisul wasaaraha kale uu dowlad ku dhisaa laga rabaa. 27 beri gurigii uu ku dhisi lahaay dowladdii ou dhexda ka fadhiyey, waa iska fadhiyey, waa iska fadhiyey, waa iska fadhiyey. Taliyihi Amisono Ugandheeska hayo inuu yimid oo baabuur kunteenara ku riday, asagoo dhaqaajiyey. Waxaa loo dhaqaajiyey mukulaal cid iska dhaqaajihaysa camal maarag. Saasaa loo dhaqaajiyey. Haddana dhaqaajis kalou sugaa. Waxaan rabaa aqli celshay inuuban lahayna kuu sheega. Hadda ogaada, cidahow isku dirow haayaa. Qofow wuxuu leeyahay xildhibaan martaa haa 10,000 ou siihaa, gogol dhigow leeyahay, gogoshiyow dhigaa. Waa la eed sheegahaa, eed sheegasho badan waa la iga exd, waa lee yeelay. Waxaan aad u codsahaa intuu ka baxa xataa yaan la eed sheeganin. Annaka iskala heri asaga ciddiisiyaan isku dhaqnayn, waa kala geeyey, laba isi salaamayso kuma jirto. Dowlad goboleedyadii sidii oo kale u kala geeyey. Hadda ko baahalahan oo ah dabacadeeyaha, anaka magaaladan aan ahaynay dadkeedii iyo xaafadaha u dhow digaagaa lahaa jiray. Digaaga dabacadeeyahaa jecel, meel asturinaa la gelihaa, laakiin meelay ka leyrsataa loo yeelaa. Waa soo urihaa, waa maaha gafuurka la gelihaa, marka dambe dabadow gelihaa, dabadoo ku walaaqaa, shaq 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 shaq. Hadda wax kale hadduu samay waaye, daba ku walaaqayoo wadaa. Marka ninkaani qofou naxariisu gelaayo ma leh. Midda kale, ma oga dadka la jira inay rabaanoo u qabaa. Cid kasta ha keeno, ninkan qof soo doorahee ma leh. 2 sanaan ku diidnay, ma 4 sano lasoo doortaa ninkan lagu yeelaa? Ciyaalkii ummaddii dhallinyaradii Soomaaliyeed aawuday intou geeye, kii soo noqdo waa la dilahaa layidhi, yooma sir bixinaa la leeyahay, waa la dilay. Mucjizo ayaa jiro, raggii iyo wiilo gabdho wuxuu qaadaba meelow geeya lama yaqaan. Ogaaw laba nin oo kala darano hadda ayagii islaayow hayo, ayagii isqayaanay ou dhexda ka galay. Ma arki jirta laba shambe oo dooli dhalla ku soo dhex orday? Cuni maayaan, lugtay ku haaqayaan, xagga uu ridaa sidii banoolax kana waa soo ridaa. Afawargi iyo wuxuu dhex gala Abiy Axmed, laba shambo waaweyn waaye, ayaga naftirkooda isdili rabo. Asagoo dooliyahow tagay, waa la haaqay, xaggaa loo riday, xaggaa loo riday, xaggaa loo riday, xaggaa loo riday, waa lagu cayaaray. Xow haayaa Wax horta saasu yaalla waayo waxa dalkayna rajuuga jirta. Ilaahay muqaadirtiisa waa badan tahay. Munaafiq Ilaahayaa qabto, Ilaahayaa qabtay. Waxuu ku tala jira dalka inuu ku baaba'sho, ayagaa isbaabi'iyey. Ninkan ceebta uu ka tegi doono walax mayri kala ma laha, laakiin Ilaahay ayaan ku mahadihaynaa. Dadka oo la eedayhayoo kale eed ma leh, waa iska shaqaale, laakiin damaca iyo amaad darajo ku sii haysataa qof walbaa qabto. Waxaan ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa Nuur Caddoo kale ha noqdo. Nuur Caddoo kale ha noqdo, Nuur Caddoo kale ha noqdo, sharafta ha ka jiro.
Waayahaye, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la rumaysan yahay inuu yahay nin galaangal badan oo ku fiican dhinaca kaambeynka iyo ololaha ayaa horay waxaa loogu aqoon jiray hambalyo aan kala go' lahayn. Cid kastoo la doorto wuu hambalyin jiray, cid kastoo dhimatana wuu tacsiyin jiray, wax kastoo guulina waa uu sheegan jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Rooble anigoo ii wataa, Axmed Qoorqoor anigoo ii wataa, shaqooyinkii ii wadaa, xildhibaanada ii soo saaraya." Hase yeeshee Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Dhagajuun loo yaqaano toddobaadkan wuxuu xaqiiqsaday in cid wadatay iyo ciddan kale aysan jirin, in waxa loo sheegayaba ay been ahayd, waxa uu ku nool yahana ay qayaali tahay. Markaas iyo wuxuu soo qoray dhabaal oo ku sheegaya say doorashada u socoto inay tahay hab aan la qaadan karin oo aan xaq ahayn oo cadaaladda ka fog. Wuxuuna ku taliyey oo beesha caalamka iyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada kula taliyey in dib u eegis lagu sameeyo habka ay iminka doorashada u socoto. Kolkaas ayaa is weydiiyey, Cabdikariin Guuleed ma wuxuu iloobay inuu yahay ninka waxa dhacaya ee xoogidda iyo boobidda ninka bilaabay iyadoon Puntland iyo meel kale laga aqoonin Jubbaland? Ma wuxuu ilaabay kuraastii uu boobay ee kursigii Caashe Xaaji Cilmi ka boobay, kursigii Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu lahaa ee uu boobay? Ma wuxuu iloobay kursigii Cabdiweli Garyare? Ma wuxuu iloobay kursigii ninkii la yidhaahdo, ninkii Saleebaan ii sheeg, Cabdiqaadir, maxaa leedahay, hebelkaa, Cabdiqaadir Sheekh hebelkaa, ninkii maxaakiimta guddoomiye ku-xigeenkiisa, mataqaana, Cabdiqaadir Cali Cumar, miyuu iloobay? Dadkii sidaas ahaa ee xaqa waxay u lahaayeen uu ka boobay miyuu iloobay? Waxaana hadda socday ee laga xishoonaya ee ceebta ah ee Puntland iyo Galmudug iyo maamuladii kale oo dhan ceebta haraysay inay tahay sunnadii laga bartay Cabdikariin Xuseen Guuleed miyuu iloobay? Su-aalahaasi ayaan isweydiiyey. Waxaan kaloon isweydiiyey, Cabdikariin Guuleed miyuu iloobay inuu ahaa ninkii dhulkii danta guud ee qaranka Soomaaliyeed xaraashtay, ninkii wixii dadka ay lahaayeen reer Galmudug cunay, iyo ninkii odayaashii ee qabiilka Hawiye, gaaraan kuwii Habargidir, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku garaacay? Ninkii miyuu iloobay inuu yahay muddadii uu joogay Idaacad Shabeelle burburiyey, wariyaasheedana xiray ee xabsiga ku goray? Cabdikariin miyuu iloobay inuu yahay ninkii dhiiqada shala ku jiray? Waxaa kaloo isweydiiyey, Cabdikariin Guuleed miyuu iminka naga iibinayaa oo uu been intaa la eg noo sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi Habargidir madaxweyne Soomaaliya kama noqon karto? Xasan luqadiisii ma aha, nin iga xagjirsan oo Xasan ishayaan ma jiro, laakiin Xasan anaa ku dhaaranayo, kitaabka Qur-aanka ku marayo, in markaa ugu tagta Daarasalaam Tanzania uusan kugu dhihin Habargidir uma tartami karto oo nin Habargidir madaxweyne ma noqon karo inuusan ku dhihin, anaa ku dhaaranaya. Laakiin Cabdikariinow, waxaad noo sheegtay Rooble inuu ku wato, inuu Qoorqoor ku wato, Axmed Madoobe ku wato, senatara soo baxay lagu soo saaray. Waxaa weeye, Cabdikariinow, labada orod orodaa oo mid ku adkayso.
Waxa uu muddo ka badan 20 sano ka soo shaqaynaya Africa Muslim Agency xafiiskeeda Soomaaliya. Waxaa wasiir loogu magacaabay saddex xukuumadood: xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xukuumaddii Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo tii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay diideen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay ka soo muuqdeen wasiirro badan oo dib u dhac mooye aan wax horumar ah dalkan ka sameynin. Waxaana wasiiradaasi baarlamaanka ay diideen qayb ka ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. 4-tii Nofembar 2012-kii xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa lagu dhawaaqay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaana loo magacaabay wasiirka amniga qaranka. 17-kii Janawari 2014-kii Wasiirka koowaad ee xukuumaddii Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Wasiirka amniga qaranka ayaa mar kale waxaa loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. 27-kii Abril 2014-kii, wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hortagay baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo su'aale ka weydiiyey arrimo ku saabsan amniga dalka oo ay ka mid yihiin dilalkii loo geystay xildhibaano ka tirsan baarlamaankii sagaalaad, dad lagu laayay deegaanka Muuri, weerarkii lagu qaaday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir iyo kii sidoo kale Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya inta la ogyahay taariikhda, odayaashii lagu dilay Buur Hakaba, howlaha hay-adaha ammaanka iyo kuwo kale. 24-kii Mey 2014-kii, fashilkaasi xagga amniga waxaa isku casilay wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya.
Waxaan si rasmi ah u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirkii amniga qaranka.
Julaay 2014-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu u magacaabay la taliyihiisa xagga siyaasadda. 12-kii Janawari 2015-kii, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Xukuumadda waxaa ku jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, inkastoo xukuumaddaasi la diiday. Sahankiisa koowaad oo aas-aas u ahaa barakicinta dadka shacabka dhulkooda ayuu si toos ah u gudagalay inta uu xilka hayay, isaga oo ciyaaray qorshe ah in marka hore uu aamusiyo idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho oo aad uga hadlaysay dhibka iyo barakicinta lagu hayay dadka taagta daran, waxaana uu ku guulaystay in idaacadda uu hawada ka saaro, sidoo kalena dhismihii ay degganeed uu kaga saaray xoog, isaga oo adeegsanaya shaar dowladeed. Shabeelle ayaa dukumiintiye ay ku sii degnaato guriga haysatay dhulkaas oo ay ku ogeed wasaaradda howlaha guud, hase yeeshee isla maalin gudaheed ayuu wasaaradda howlaha guud ku amray in ay ka laabato heshiiska Shabeelle iyo wasaaradda, isla markaana uu weerar ku qaaday idaacadda 26-kii Oktoobar 2013-kii. Halkan waa xaafadda Galmudug loo yaqaano, waana halkii uu ka soo bilowday sahankii labaad ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sahankiisa labaad ayaa waxa uu ka bilaabay xaafadda loogu magacdaray Galmudug, oo sababteeda uu lahaa in magacaasi loo bixiyo maadaama dhulka Galmudug uu boobay, kadibna uu ku galay ololihii uu ku soo baxay ee madaxtinimada loogu doortay maamulka Galmudug 4-tii Julaay 2015-kii. Cabdikariin Xuseen Guuleed dhulka uu xoogga ku qaatay ee Galmudug waa imise boos? Dad badan ayaa xaqiijiyey in dhulkaasi uu ka cabirtay 100 boos oo dad shacab ah ay lahaayeen, isaga oo sidoo kale dhulal badan ka kacsaday dad shacab ah, islamarkaasna uu ku leeyahay ilaa hadda aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah dhismaha uu hadda degan yahay oo uu ku diyaarinayo ololihiisa doorashada guud ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee lagu xusuusto wasiirkii hore ee amniga waxaa ka mid ah boobkii kuraasta ee Galmudug laga sameeyey oo la wada og yahay ee lagu boobay kursiga Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii ku-meelgaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi markii uu ka war helay Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar, waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga haray doorashada tartanka kursiga aqalka hoose ee beeshiisa, waxaana uu sheegay in aan iyaga haba yaraatee lagu wargelin doorashada ka dhacaysay Cadaado, tartanka doorashadaasna lagu soo beegay maalin Jimco ah oo salaada khudbada lagu jiray, ayuu yidhi. Tartanka kursigaasna waxa uu ka dhexeeyey Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar iyo Saabir Nuur Shuuriye, oo sababteeda uu lahaa in uu soo baxo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa musharax isku soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sahankiisa saddexaad ma waxa uu noqon doonaa haddii uu xilka ku guulaysto in dalka uu iibsado ama sahan kale oo dad danyar ah dhib loogu geysto? Waa su'aalaha ay isweydiinayaan dad badan oo aqoon fog u leh Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waayahay, qodobada kale adin kugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ka mid ah warar ayaa soo baxaya, waxayna sheegayaan wararkaasi in keligii taliyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu isu sharaxayo madaxweynimada Soomaaliya. Kolka haddii Cabdullaahi isu sharax xasuuq uu geystay, haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu geystay xasuuq kale, iminkana Saciid Deni ayaa idiin diyaara oo reer Muqdisho u diyaara inuu xasuuqo. Taasi miyaa la qaadan karaa? Ma dhabbaa? Waayahay, dhinaca kalena saadaa laga bixinayo tartanka madaxweynimada Soomaaliya ayaa waxaa la hadal hayaa oo la sheegayaa inay afar musharax wareegga koowaad ay ka wada gudbi doonaan oo ay cododka isu soo dhowaan doonaan. Afartaa musharax ayaa waxaa lagu kala sheegay haddii uu Saciid Cabdulaahi Deni soo sharaxa inuu ka mid yahay. Waxaa kale oo la sheegay in ay musharaxiinta ugu horrey safka hore ay noqon doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa Daahir Cali Sowdan le. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso qof baahan. Qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Mabaahdahan cidi u baahan waxaa la baryaa Ilaahe. Boqorka boqortooyadiisa mabaahdahan cidi u baahan waxaa la baryaa Ilaahe. Qof baahan qofkii u baahdo ayaa tala weyn u baahan. Waa Daahir Cali Sowdan leh. Dabaysha geedaha uma ruxdo ciyaarsiiso. Mar labaad ha biqlayso.